Thank you very much. We, that is the United Nations and the African Union representatives, and my colleague also from the United Nations, have used the opportunity to have a frank discussion with the Speaker of the Upper House, in particular in regard to what the Upper House is doing in engaging the member states and the federal government to reduce the tensions between them. Our discussion has been very useful, but it is between us and the Upper House for the moment.
The special representative of the Secretary General said everything that I would also have said. We just want to see what are the Somalis doing to solve their own problems. And they would want to benefit from his experience and the work that his committee has done around. Thank you very much.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wafdigan maanta u yimi guddoomiyaha Aqalka Sare la kulmay waxay ka wada hadleen sidii xaaladda hadda jirta loo dejin lahaa, sidii shaqada golaha Aqalka Sare uu hayo loo taageeri lahaa, iyo tallaabooyinka ugu muhiimsane la qaadi karo sidii nabad xal waarta loogu heli lahaa Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliyeedna loo badbaadin lahaa. Waxuu guddoomiyaha uga mahad celiyey imaatinkooda iyo xog raadinta ay xogta waqtiga ay ku bixiyeen inay xogta helaan. Guddoomiyahana wuxuu siiyey xog ballaaran shaqadii aqalku soo qabtay muddadii hadda lagu jiray, meesha wax marayaan iyo tallaabooyinka la rabo in ay qaadaan aqalku uu doonayo inuu qaado, iyaguna ay xogtaa inay helaan. Qoraal documentina wuu la wadaagay oo maaragtay meesha xaalku marayo. Meel fiican bay u dhacday, si fiican bay u dhacday, waana ku mahadsantahay.